Garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga waxaa toddobaadadii lasoo dhaafay si xiisa badan uga socday ciyaaraha xiisaha badan leh ee u dhexeeyey xulalka ciyaaryahanada 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida. Ciyaarahaas oo ahaa kuwa xiise iyo xamaasad gooniya xambaarsan, isla markaana toddobaadadii ay soo socdeen taageerayaasha iyo ciyaaryahanaduba ay la imanayeen ciyaaro xiisa badan oo ay taageerayaasha ku qancaan. Maanta waxaynu joognaa ciyaarta kama dambaysta ah ee xulalka 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida. Ciyaartan ayaana waxaa ku hardamay islamarkaana ay dhex maraysay xulka gobolka Afdheer oo markaasi la ciyaarayay gobolkiisa xulka gobolka Nogob, halkaasi oo ay ku soo bandhigeen ciyaar qurux badan haafkii hore ee ciyaarta, balse ay ku sanasteen barbaro 0-0. Ciyaarta ayaa haddaba wejigii dambe ama kulankii dambe ee ciyaarta markii laysku soo laabtay ka dhigtay mid xiiso badan, markii ay goolkooda koowaad ka horreeyeen xulka ciyaaryahanada gobolka Afdheer, balse daqiiqada uun kadib waxaa goolkooda barbara iyaguna keensaday xulka ciyaaryahanada gobolka Nogob, taasoo ciyaarta mar kale ka dhigtay barbaro 1-1 ah. Ciyaar xiisa badan oo ay wadeen islamarkaana ciyaaruhu ay ciyaartooyadu samaynayaan weerar iyo weerar celin, xulka gobolka Nogob ayaa mar kale iyaguna keensaday goolkooda labaad, kaas oo markaasi ay ku yeesheen ciyaartuna ay ku noqotay 2-1 oo ay labada ku hogaaminayso xulka ciyaaryahanada gobolka Nogob. Ciyaarta ayaa wakhti xaadirkan ah mid gebagaba ah oo lagu dareeyey wakhtiga dheeriga ah 8 daqiiqo. 8-da daqiiqo ayay haatan weli 2 gool iyo gool ay ku hogaaminaysaa xulka gobolka Nogob, halka xulka gobolka Afdheer uu haysto hal gool oo keliya. Ciyaartan ayaan ahayd mid xiisa badan, islamarkaana tarabuunka iyo markaasi garoonka ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaasha xulalka labada gobol ee Afdheer iyo Nogob. Gobolka Afdheer ayaa la sheegay inay tahay sanadkii shanaad oo xidhiidha inay iska soo xaadiriso ciyaarta kama dambaysta ee finalka, halka ay qaaday laba koob, islamarkaana saddexda kulan ee kale ay ku guuldaraysatay. Balse laakiin xulka ciyaaryahanada gobolka Nogob ayaa sanadkan iyagu taariikh dhigay markii ay markoodii ugu horraysay iska soo xaadiriyeen ciyaarta kama dambaysta ah ee horyaalka gobollada deegaanka Soomaalida. Xulka ciyaaryahanada gobolka Nogob ayaa noqday horyaalka markaasaan idhaano 11-ka gobol ee gobollada deegaanka Soomaalida, kaas oo sanadkan taariikh ay dhigeen markoodii koowaad in ay qaadaan koobka horyaalka 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida, iyagoo la ciyaarayay xulkooda gobolka Afdheer oo iyaguna saddex shan jeer aan idhaahda iska xaadiriyey ciyaarta kama dambaysta ah, islamarkaana laba koob oo hore horey u haystay. Ciyaartan oo ahayd mid xiisa badan ayaa ku soo dhammaatay jawi farxadaysan oo markaasi ay ku qaadeen koobkii, islamarkaana ay ku hardamayeen xulka gobolka Nogob oo markoodii ugu horraysay sidaasi ku noqday guulaystayaasha horyaalka horyaallada 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida. Warbixinteennan ayaynu idinkula wadaagaynay wacdarihii ciyaartii quruxda badnayd ee maanta ka socotay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga. Warbixintan iyo warbixinno kale oo la xidhiidha ciyaaraha gobollada deegaanka Soomaalida iyo wixii ka soo cusboonaada barteennan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Aniguna waxaan ahay Cabdixakiin Rijaal.